Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Soomaaliya ee hay-adda qaxootiga adduunka iyo ergeyga gaarka ah ee hay-adda qaxootiga u qaabilsan qaaradda Afrika, Maxamed Cabdi Afey, waxaana soo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale.
Waxaa maanta halkan booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Cabdi Afey. Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan inaan ku soo dhoweyno. Waxaa kale, maxaan ku idhahdaa, runtii maanta ee qayb weyn ka qaadanaysaa in mar labaad beesha caalamka ay ku soo jeesato magaalada Beledweyne sidii, maxaan ku idhahdaa, looga gaari lahaa xal waara dhibaatooyinka soo noqnoqday, gaar ahaan ee dhibaatada ku soo noqnoqotay qaxootiga. Runtii maanta farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, oo dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay.
Sharafta leh oo noogu yimid UNHCR oo hogaaminaya Ambassador Afey iyo muxuu ahay wakiilka ee muxuu ahay Soomaaliya u qaabilsan Yohan ugaaska, martida kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta sharafay noo tahay wafdigaanu inuu noo yimaado, wafdigaanoo qaali ah, aan ka wada hadalno sidii xal Waare loogu gaari lahay dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee qaxootiga, dadka barakacayaasha iyo dadka soo noqda. Runtii qodobo muhiima oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkooda, xal waarana looga gaarayo ayaan muxuu ahay ka wada hadalnay, oo ay ka mid yihiin sidii loo sii lahaa badbaado iyo protection, sidii amnigooda iyo noloshooda wax looga qaban lahaa, iyo sidii xal Waare looga gaari lahaa dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, xalalka Waare sidii loo gaari lahaa. Aadaan runtii ugu qanacnay ee wadahadalladaas muxuu ahay, waana soo dhawaynaynaa, waana rajaynaynaa inay wax badan oo ka qabsoomi doonaan.
Ergeyga gaarka ah ee hay-adda qaxootiga u qaabilsan qaaradda Afrika, Maxamed Cabdi Afey, ayaa dhankiisa ka hadlay.
Waxaan soo booqannay magaaladan Beledweyne annagoo markaa runtii damacsan inaan indhaha caalamka ku soo jeedinna degaankan, maadaama fataxaadihii ka dhacay degaankan uu dhibaato badan reebay, isla markaasna uu sameeyey dad fara badan inay barakacaan, degaamooda ka guuraan, dhibaato badanna magaaladan ay soo gaartay. Marka waxaan nahay wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo jecel inay arrimahaasi wax ka qabtaan, annagoo la kaashanayna dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna rajaynayna beesha caalamka inay ka caawiyaan degaankan inay xal waara laga hela fataxaadahan waddanka ku soo noqnoqdo oo dhibaato badan reeba, isla markaasna aan rajaynayna runtii inay dhibkaasi ay dadkan ka baxaan. Waxaa markaana keenay waa intaa. Waxaana jecelnahay inaan u mahad celinna soo dhoweyntii aad iyo aad u diiranada nala siiyey. Anigoo halkii iguma horraysa maanta, horaan waan imaan jiray, laakiin hadda weji kale ayaan ku imaaday anigoo la shaqeey hay-addan. Aad iyo aadaan ugu faraxsan inaan ku soo noqdo Beledweyn. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, inaan wixii aan kaala qaban karna arrimaha soo noqnoqdo oo fataxaadahan degaankan maalan ka dhaca inaan insha Allahu tacaala la kaashano inta kaloo qusaysa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay wakiilka Soomaaliya ee hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan qaaradda Afrika.
It's a great pleasure to be here, Mr. President and all distinguished people. The UNHCR wanted to react very quickly to the emergency of the floods of October last year and to provide support to all the population of Hirshabelle and the authorities. Now that the media and the camera are gone, I think it's even more important that UNHCR, under the leadership of the special envoy, come back to Hirshabelle, discuss with the population, the authorities on how we can better support.
Bashir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.